Jirto, dhegaysa, sharciyadan inaadan annagaa samayn.
Ukaadi, ukaadi, labadooda maan kala reebna, ninba mar buu badiyey. Ninkaan, Weyteen iyo
Labadoodii. Ma jirto kala reeb inaad erdee, inaad ma jirto kala reeb meesha.
Weyteen baa
Iikaadi, awiteen baa bediyey ciyaartan dhammaanna. Afartii Absame iyo adeerkood waa caawa say tahay kal iyo laab uga dhaansaday taasiid. Ciyaartaasi waa dhammaatay. Maadaama taasi marka ay dhammaatay, hadda sideedaba ma jirto, dadku laba midub bay ahaan karaan: dad xilligaa iyadaa shaqaynaya oo hiidku ku socdo oo dagaalku u soconayo, iyo dad ataar ah oo markaa magacuyaal ah, haa, oo magacuyaal ah. Marka waayahay, waxaad hadda soo qabanaysaa sad intii waxa weeyaan halkan Jid Waaqa baa hadda hogaaminaya.
Ogaadeen Sakariya u fadhiya.
Ogaadeen ma fadhiyayaan oo ma adkaysanayaan mise ataar bay ahaanayaan? Waaba intaa weyteen, ma hoos ba iska fadhiya mise ataar bay ahaanayaan?
Waxaan rabaa inaan u sheego, horta waan u hambalyaynayaa beesha Weyteen.
Hambaliyo, hambaliyo soo qor.
Laakiin waxaanu ku cambaaraynaynaa haddiiba sidaa ay challenge u geli karaan, annagumaba aanan inayna abuureen baan moodayna hadday sidaa challenge.
No, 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 raaligeli baan ka bixina arrintaas. Waxaad moodaysay ma yaalaan meeshan, walaal. Naar baa taalla, naar. Haye. Dee haa, laakiin waxba kama sheegi kartid moodayay maygaagii baad ku odhan lahayd.
Challenge anaa wasa Weyteen haddaan rabo. Challenge wuu dhammaaday, waa tulkee, faraha iiga qaad.
Haye.
Haddaba waxay ahayd dagaalada kuumada inta aanu ku dhimanaynay eenu ku daalaynay ee marna abiskuul umna daba ordaysay oo nala daala dhacaysay inay dagaalada soo galaan oo ismuujiyaan bay ahayd Weyteen. Halkaasi inay dad xaasidnimo ku jirta yihiin nimankaa tolkeena baa aniga iiga muuqato. Marka Weyteenay dagaalada
Sadeen caawa dee inaad dadku ka dhaansadeen.
Dadka soo qabanaya joojiya dee, naclaa idin dhalay.
Hooyadood wastay waa kaa.
Arrintoodina way dhammaatay. Nimanka waa loo hambaliyey, sikir iyo hawl kala taalla. Hadda
Inaadan diinkan kama hadlayo, ma dusha diinta aabbaha.
Dee oran qolka soo fura marka waa yahay, naga daa inaad nimanka way badiyeen.
Warda kan maayidaa baa iskale qolka soo furo, maxay tahay?
Dee walaalo, wax ceeb bay inagu tahay. Fiir, inay hiidkana gaadhsiisan yahaan moodayna dad badiyey. Haddaan ka socsocno maalin kale uga dhig.
Kan nimanka waa dhiirigelinaya, waa baraarujinaya, ma caynayee. Ashahaadaada wasl.
Balse
Dhiirageliyaaba uga baahan banaar baaba lugaha loo gelinayaa.
Waalana diinta aabihi kartay ma dusha.
Baldaa, baldaa, bal ha dhamaystee daab.
10 jeer baad iga soo dhex gelaysaaye.
Siidaa dhamayso.
Maxaa jira meeshan? Maxaa jira inaadan maxaa samaynaya? Ma gabdhaa caayaya?
Maya, inaad dhamayso.
Tolkeen la hadlayaaye.
Waaye, siida balugaas dee adiga waa noqotay. Anigu inaan la odhan inuu sikrihiidka gaadho intaasaanu ka baqanayay. Sida way.
Adeer, ha ii superfaystaraynin aniga niyow. Manager ma jecli, bilaa calayg niyow. Fiiri, adduunka adiga unbaa i dambaajiye, ma duushaayow. Hadalkayga unbaad dhexgeli. War imaad warweyteenow, haddii aad sidaa dhaqaala u haysataan oo sidaa laandheere u tihiin, bannaanka u soo baxa, dagaalada kuumadana ka soo qayb gala niyow. Istakfirullah, eygan eygu dhalay baa i dambaajiye niyow, intuu hadalka iga soo dhex galay. Ilaahow tooba, ilaahow adaan ku toobadka ninkaas ayada xaray.
Warwarfaay, maxaa rabtaa? Waad hubaysan tahay.
Ma odhanaynin ba inuu aad ugu soconayaan baa ka ilaalinaya. Waayahay, adeer laan waa sax. Macnaha waxaa Sakariya qaadan layahay in naar caawa afartii Absame iyo adeerkood aad u gelisaan cadowgana waa arrin aad iyo aad bug in laga qoro u baahan.
Okay, Axmed Fiifi.
Afartii Absame iyo adeerkood inaad si fudud uga dhaansataan, awooddaana ayna bannaankeeda nagu soo garab istaagin mar qudha dagaaladii holaca ayaanu gallay, arrintaasi waa arrin dib aan ugu noqon doono, si walba ha noqoto.
Haye, hadal hadda.
Dadka waxaad weydiisaa soo bax, waxaa jooga garsoorkii weynaa ee ciyaarta oo curadkii waxaa weeyaan Daaro Ismaaciil oo dhan.
Waayahay, ogaadeen markan Sakariya u fadhiya.
Bal dul istaag, dul istaag. Sidee baa noqonaya challenge-ga hadda bilaabanaya? Dadku soo ansaar iyo uma kala bixi doonaan iyo dad ciyaarta sii wadan doona, labadan ba mid noqonaya soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta sharaf iyo karaamo. Abwaankii guud oo Daarood, abwaan ma duushaa. Isagu caawa qabiil maahan, halkaa waa garsoor ila mida halkaasuu fadhiyaa. Dad tolahaa meeshaa ku kaftamayey, challenge baa ka jiray, cid la caayayey iyo waalidiin la caayayey iyo meyti la watay midna ma jidho. Challenge-gii nooc kalaa loo bilaabo, ma ahan kii qolalka kale la tegi jiray, maqaaxida halkaas ka shidan. Caawa halkaa waxaa ka dhacay challenge-kii ugu
Horta waa qadiimi unbaa laga wadaa.
Afartii nin iyo adeerkood wiilkii Weyteen baa wixiiba oodii wax la soo jiida oo markii dambe koofida qaaday. Hadda midkii kalaa bilaabanaya. Wixii yimaada ansaar maaha, wixii imaan waayana waa ansaar.
Hawl baa taale.
Waa sii socotaa.
Ogaadeen Sakariya u fadhiya.
Uma fadhiyan, uma fadhiyo, hoos baaba u.
Haye, deg, waayahay, deg, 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 deg.
Waayahay, ogaadeen hadda wuxuu egyahay ataar inuu isku bedeli doono saacadaha dambe. Waxaad soo qabanaysaa horta reerka hadda xaqa u leh ee ummadda ku soconaysa ee Lagu soconayaa.
Waa ka Cabdi Kuumade.
Cabdi Kuumade joogaan waay. Jidwaaqna soo qabo. Jidwaaq ba hadda ugu sarreeyay baan u malaynayaa. Hawshood way soconaysaa hadday say tahay, iyaguna hadda iyaguna ka noolaanayaan walaal. Tan naar way dha.
Maya, eber baynu ka bilaabanaa tan soo
Soo qabo.
Lagama bilaabayo, see looga bilaabay? Rag baa dhaqaalahaystee, raggan bay eber bay ka bilaabeen. Dhegayso, hadda waad artaa ninkan, waad artaa Cabdi Kuubade, waxay soo qabsadeen raggoo 150 haysta, sababtoo marka isku marba waxaan la wada yeedhiyey.
Waayahay, tripkii horaan soo qabanayna kuwii ahaa Warfaa iyo
Yaa.
Warfaa iyo Axmed Jigjiga.
Maya, tiimkiiba tiimkii maahan, tiimkii baan bedelna keliya, tiim cusub wey.
Haa, Axmed Jigjiga soo qabso, Warfaayo adna soo qabso. Ogaadeen halkaa Warfaa baa u fadhiya.
Walaalow, ciday soo dirsanayaan iyagaa yaqaana. Muhiimiyaddu waa inaysan hataar ahaanin, haddii kale waa lagu soconayaa. Jidwaaq baa loo baahan yahay. Marka Jidwaaq meesha soo qabsada, idinkaaba hadda madaxweyne ka ciyaarta u dhufanaya, sababta idinkaa ugu sarreeyaba.
Weetayna waa loo baahan yahay.
Dhammaantood ataariya waa lagu soconayaa, waayahay.
Jid waaqiyaa u fadhiya.
Afartii wada dhalatay iyo adeerkood waa madaxa laga dilaya.
War bal kan maanta dhan soo qabsanaya waa qolama kan aan weydiiyey, sugbal. Wardu qolamaad ahayd?
War oji leader de maxaad noo soo jiidanaa?
Adigu waad fadhidaa, halkaasaad fadhidaa.
War reerkan waa kaceniyo wax isdhiiqanaya malay, anu abwaankoodii baa iga dhamownayo. Idaji daji daji daji, war waxaan waa War idaji daji daji baa dushayow, daji daji idaji niyo markaa daayo ma jira
Dee idinkaaba hadda ugu sarreeye.
Ma weyteen bay ka baqaayaan war waa
Reerkan waa kaceen, markay qada helaan ha yimaadaan meeshan.
War garaadku ma weyteen caawa cabsi cabsi.
Waayahay. May maqashaa? Waayahay, iikaadi iikaadi. Marka waayahay, dadku Cabdi Kuubadaha hadda halkaa saaran dhammaan ciyaartii way zero garaysay. Marka maadaama Jidwaaq baan anugu xuquuqda inaan siinaa aan rabnay, ciyaartii waa isa zero garaysay. Marka zero bay ku laabatay, zero gebigeeduba.
Maqlaya leader hee.
Haa, ciyaartu way isa zero garaysay. Sidaa iyo darteed Cabdi Kuubade baa hadda fadhiya, inta kale waa ataar.
Waa ansaartaas, waa ansaar.
Haa, inta kale waxaa weeyaan ansaar wey, waa maqan yihiin. Sidaa iyo darteed
Cabdi Kuumada waa hadli karaa.
Cabdi Kuubade waa hadli karaa. Soo qaba wixii kale rukaasiya ku jira zero aan.
Waxgarad waa qolama? Waxgarad ma ogaadeen baa talow?
War waa idin salaamay.
Wareedhiniyo ma duushaa iyo ninka.
Waxaa la shaydaan ku yaalan. War ha nagu dul hadlin de, waaba xanaaqsanahayne, waa ku sideed.
Sug sug sug, Cabdi Kuubada.
Ismaanow, inaad wax yar kaada laba eray baan dhahay abwaankee. Ma duushaa, maqlaysa abwaan?
Haa.
Inaad anu caawa challenge baan diyaar u ahay, nin walba reerkiisa ha ku fadhiista halkaas. Anu nin reer Waaskooshin, reer Cabdullaahi baana.
Haye.
Reer Cabdullaahi laftirkooda hala kala saaro, reer Isaaqa hala kala saaro. Maxamed Subeer ogada iska saarnaanaya ogaadeen ma jirto. Anugu laf jifadeedaan ku fadhiya caawa, ninka iska kay dhicin lahaa meeshaa keena, haddii kale waa degaya, hoos baan u degaya.
Arrintaasi fiidkii baa soo maray, fiidkii bay soo dhacday arrintaas, hadda ma joogto meeshan. Hadda shantan reer bay ku soconaysaa, habeen walba shantan reer baa lasku soo dhisayaa.
Dadka qofka remove joojiya siilkooyadii wasa.
Dhegaysa inaad iska daa ninkaasi challenge aan olin buu keenay. Dhegaysa, mar rabno dadka inay kala furfurtaan, dadka inay kala furfurtaan mar rabno. Shantan reer baa la rabaa inay isdhisaan oo is adkeeyaan oo ay lugaha bir ka dhigtaan oo sida awiteerabsa maxaa u diiday sidiisa inay u shaqeeyaan. Inaad waa reerkaan caawa hal kelmadaa la odhan kari waayo, welibana way ka dambeeyeen, mar dambay soo qabsadeen, way ka daba yimaadeen, way xibirta kaasleen ya.
Abwaan, haddana fiirisay tartankan sharaftu leeyahay baa ka koowa nimankii weyteen oo maqnaa oo gelayga iska maalaya kuwa caawo dadkii layrka u shideen cabsi cabsi hadda way.
Waayahay, baalcadna soo qabo. Ciyaartu zero bay ka bilaabanaysaa hadda. Ilaah baan ku dhaartay, zero kun bay ka bilaabaysaa. Marka waxaad soo qabanaysaa ummad wada zero ah.
Libaaxo soo qabo, libaax waa zero, libaaxo soo qabso.
Ummad wada Zero ah soo qabo. Xitaa meeshan fiiriya, xitaa waxaa laskaga dhaansan karaa 10 coins. Hadda way daalan yihiin, hadda lacagihii badnaa dadkii waa baldirayba. Hadda waa markay ugu macaan tahay weeyeba. Qabiil walbo soo qabso. Muhiimiyaddu ma aha inaad lacag badan dirto, waa inaad wax yarun ka sarrayso. Xitaa isku ilaali libaax haddaad haysata, waxaad diyaartaa walaal bahalka yare basbaaska cad dir. Xitaa waxaa la yidhahdaa waxyaabaha yararka ah saa loo tura bidhig dir. Xitaa waxaa weye wixii hadda tamarti waxaa laga yaabaa inay zero iska tahay. Haa, hadda waa markay ugu macaan tahay. Haa, hadda waxaad gaadhsiin kartaan wiilka Cabdi Kuubade 1000 haddaad gaadhsiisaan, caadi buu uga dhaansanayaa. Waxa kala dhan ataar bay ahaanayaan, looma baahnaba inay soo qabsadaan si toos.
Inta kaloo dhan.
Waraa ma duushaa, ma maqle?
Muna soo dhowow, adkaatay tani.
Ceeb waa dadkii raayeen inay qolka ku dabaaldegaan ay ahayd.
Ma dabaaldeg male, dabaaldeg male, dabaaldeg male.
Ma jiro, ma jiro Taas muna ma jiro, hana qasin. May taas.
Dabaaldeg ma jiro, dabaaldeg ma jiro. Waxaa la yidhahdaa tan waa only waxaa loo soconayaa horay. Waa yahay, yaa jooga hadda halkan?
Rest area, rest area waa qolaba. Wuxuu qofkan weydiiyey.
Kale ma hare.
Rest area.
In adeeru dadaan caan ahayn loo soo qaban. Calaykum salaam.
Maxaad sheegtay?
Maasha Allah, in adeer.
Waa ka weyteen, waa soo qabsaday kaaramarda.
Kaaramardaa soo qabsaday.
War waa idin salaamay marka koowaad, laakiin inaad de waxaan sharci bay lahaan jirtay ninku aw dabaaldeg bulaa dabaaldegiisii waa
In adeeru tan anaa sameeyey. Wax dabaaldeg ah oo la yidhaahdo oo ay leedahay ma lahayn, meelaba lagagama dabaaldeg, sababta ciyaartaaba socotaba zero bay ku bilaabaysaaba, sababta waa qaatay, waa lagu hambaliyeeyey, daaseed. Haddii kale
Baashu dabaaldeg bay lahayd, dee waxbaa laga bedelay baashi ilaahay amar.
Waxbaa laga bedelay inaad hadda hadduu reer kala badiyo ma dabaaldegayaan. Waa sharciga weeye meesha.
In adeeru baashu waa weji kala u yeelay, anagu tan waxaa ku fahmayne. Warwarku waa dhan yahay, bal dhiishiina ha socota marka. Aad baa idin salaamay.
Inaad warfaa baa dabaaldeg lahaa, warfaa baa.
Ogaadeen baa markii ugu horreysay, fiir, ogaadeen baa markii ugu horreysay badiyey, may dabaaldeg la siiyey? No, ma yeelan.
Ma duushaayo, u sheeg xalayba Daahir Cali Suuba markii hore badiyey, lama dabaaldegin. Ogaadeen baa lama dabaaldegin.
Yes.
Daawanaysay.
Waaba saas baa, saasayna ku socotay, waa tabtaa inaad, wallahi saasay ahayd, tabtaasay ku shaqaynaysa.
Markuu socdo weyteeno.
Haa, ilma adeerayaalow, haa, Cabdi Kuubade haddaad joogtaan iyo weyteen kunkiina gaadhay, inta kale ataar buu ka dhigi karaa, iyagoo dhulka joogu ku socon karaa. Bal meelay soo taagan yihiin dee baad dhigi kartaa si toosa, walaal.
Ninkaa odaygaayoo saaran haddii intoodaba aan saaran ka dhigi.
Haa, hadda tani waxay noqonaysaa lacagtii ugu yarad baa laskaga dhaansan doonaa tan sida tooska ah. Haa, aad iyo aad, sida tooska ah.
War ma duushaayo.
Aad iyo aad.
Ma gaadhibaad wadaa?
Yaa.
Ma gaadhibaad wadaa? Gaari baa aad u sanqaraya.
Aa, inkaad anaa bluetoothka aan shaqari baan raadinaya, anaa hagaajinayeyso.
Sakariya korkiisa fadhiya, ma weydiisid odayga meesha ka soo.
Inaad ii weydii, ii weydii, yaa challenge-ga diyaar u ah hadda?
Ogaadeenow, challenge-ga diyaar yaa u ah? Qofka u ah soo fadhiisto. Ogaadeenow, qofka challenge-ga diyaar u ah soo fadhiisto.
Hadda okay maye?
Haa.
Aa, haye, waa yahay. Burlama ma ahnaba, dadka iyagoo hoos joogaaba macaanba markuu dhiigga ku kara iyagaa soo qabsanaya. Intii misaad hadda haysaa?
Hal qof baan hayaa oo weyteenoo reesti iyo wiilkii Cabdi Kuumada kor ka saaran. Waa degay horta kii weyteen.
Daaseed u bilow marka labadooda ka dhaansanaye.
Toosna muxuu rabaa? Toosna ma inuu haddana ku ceshadu rabaa? Toosna muxuu rabaa?
May maqlaysaa oji liidharo?
Haa.
Annaga resti iyo kaaraamarna midkii kor soo qabsadaa noo fadhiya, ma garanaysaana, waanu ku jirra, halkaasaan kasii jiidaynaa aad iyo
Aad iyo aad. Waxaaba laga yaabaaba inuuba reerku gebigiis tani waxaaba noqonaysaa. Dhegaysta, waxaa kaloon meesha ka saar. Ii kaadiya, ii kaadiya, may maqashaan? Haa, hadda limitku koowaad wuxuu noqonayaa 100 iyo 1 saac, waaba intaasba. Laakiin haddaad gaadho, haddii ay saacaddu dhacdo iyadoon 100 la gaadhin, cidda sarraysa xilliga ayadabaa waaweyn garaysa. Soo warcad ma?
Si fiican.
Haa, haddaad 20 kaga dhaas, haddaad 20 coins kaga dhaasata reeroo dhan ama 15 coins, adaa wengareeyey oo iska dhaasatay sida caadigaa, walaale. Waayahay, reerkii 1000 loo diraa marka hore u dhaqaajinayaba hadda saacaddaa la taagan yahay.
Abwan, 100 jallaataa qofkii loo dira dhaqaajinaya.
Yaa.
Hada waxay naga tahay waxaas.
100 jallaataa qofkii loo
May, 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 kun baa lagu bilaabayaa, kun baa lagu bilaabaya marka soo qaba reeraha. Haa, dad ba waxay soo qorayaan 30 ka dhig. 30 lagama dhigayo si ayna ciyaarta kolba u is istaagin, 100 baa laga dhigayaa. Haddaad laakiin 30 intaad 20 fadhiisato, 20 la soo gaari waayo, dee waxa weeyaan adaa wengareeya. Caawa dhan baad dhaansanaysaa. Saacadda dhanba haddaad ku socoto oo 10 ay kuu suurto gasho, lagaa daba imanin oo lagu xoogin, walaala, waad xamaalanaysaa. Sidaa darteed soo qabo. Aawi Karaamardhan buu degay.
Ka maqan afartan Sakariya jooga ogaadeen.
Sakariya waa ataar wey, iska fadhiyaa meesha.
Anigu marti baan ahay qolkiisa joogto. Taa yare waaweyn ugu salaam.
Marti ay soo
Lugo islaameed bay wadataa.
Kooramkaa la soo buuxiyo. Wallaahi bilahi, horta Cabdi Kuubada geesinimo u daaniyo. Cabdi Kuubada geesinimada lagu sheega waa ka dhab. Ninkaasi iyaga oo intaa marayuu soo qabsaday. Ilaa iyo haddana kursigiisii buu haystaa. Ilaa iyo hadda qor dadkaa ii soo qoraya Saciid laba nin iyo waxaan ma ogamaya amaawiirta iyo arrimaha soo baxay maba ay ogamaya. Waxaasi ma jiraan walaale. Iyaga kaalaya ku dhe, kaalaya ku dhah.
Tarin dib loo
Iyaga laftooda kaalaya ku dhe walaale, iyaga laftooda kaalaya dhe. Dhaqaala ayaga waan isticmaalaynaa walaale iyo wiilashii. Wiilashii aad iyo aad. Waayahay. Ha loo furo. Waxaa weeyaan Cabdi Kuubade. Warni horta Cabdi Kuubadana dee caawa sida caagiibu u taagan yahay. Cabdi Kuubadow, 1000 ku dhaanso, ummadii o dhan baa maqane. 1000 gaadha, ha loo furo afka Cabdi Kuubade.
Dee maya, ha soo koraan dee ragga kale uu u wadayo dhammaantood. Ilaa Way naga hor bilaabatay, ma ogtahay?
Ha yimaadaan. Haa, tii hore way ka hor bilaabantay. Iyagaa soo qabsanaya markuu iidku gaadho. Ummaddan iyagaa soo qabsanaysa. 1000 markaad kaga dhaansta iyagaa soo qabsanaya. Haa, muhiimaddu inaad 1000 gaadhaa. 1000 ha la gaadhsiiyo Cabdi Kuubada wiilkaas. Haa, 1000 ha la gaadhsiiyo wiilkaas si toos. Haa, markaasuu ka sheekayn doonaa waxa weeyaan qaabka ay ugu suurta gashay inay caawa hadhadlaan Cabdi Kuubado oo jooga, arrimuhuse u dhaceen. Aad iyo aad go. Haa, falanquu gelinaya wiilkaas. Wuxuu ku falanqayn karaa wixii meesha ka dhacay iyo magagiisa iyo arrimihiisa. 1000.
War dee bahasha naga dhaqaajiyo.
Soo qabo, soo qabo dadka. Go. Haa.
Bahasha naga dhaqaajiyo.
Baalcad baa soo galay.
Baalcad 1000 ha la gaadhsiiyo. Caawa adduunka waxaaba ugu xaaraanaad badan ba may 1000 layskaga dhaansanayo.
Baalcad markii dhaweytay iyadoo dabayaaqaab u yimid, labaxaniyood weeye, goosuu isdhaafsada.
Aadi wallaahi.
Sidoo kale.
Waayahay.
Kuumadaa bilaabay.
Cabdi Kuubade, indirig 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 siida.
Cabdi Kuumada waa ku noolnoolsan.
Cabdi Kuubade waxaa ataara saddex reer baan u malaynaya. U sheeg inta asaara ansaarta ma u sheeg.
Xogaa ma ku darsadaa? Xogaa ma ku darsadaa horta?
Sii daa, sii daa inadeer.
Nigo waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: markaan guuldarraystaba gabashada jaciirtale anoo meel la yara galay, nimankii guhaad iyo bigil igu garaaciyo gujo iigu dari jiray, garna aan imani jirin, dhablibaax haddaan gubay u gambiyey sidii dego markii shaashka laga goray garanuugma mooda. Afkaa haddii la ii furo caawa, anigu no face, anigu wax allaala wixii iga hor yimaada buudkaan kula tumanaya anigu.
Aad iyo aad waa la isa siin karaa.
Buudkaan kula tumanaya sidii caadiga ah baan ku haddii caawa afkaa la ii furo. Buudkana waan gelaya, waan ku sharfaya, ku socda.
Maya, waa maya hadda Aad aad iyo aad, aad iyo aad waaye. Ku soco, ku soco si toos.
Oo ogaadeen qof matala maa laayahay. Turkiyaba soo qabta dee, Turkiyaba soo qabta.
Naar walaale.
Naar geliye, iyagaa soo qabsana.
Ansaar wey, idinku maxaa shoolad geliya? Ummadan iyagaa soo qabsanaye. Soomaaliya idinkuna soo qora reeraha dhulka iska yaalla ee aan shaqayn karin.
Haa, war horta ilmaha Absamow dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Waxaana ku jiraa meel aan wax badan ku hadli karin. Marka nimaya horta Absamaha meel walba graduation bay geliyaan siday u badan yihiin. Hadda cayda xitaa graduation bay ka dhigeen. Marka nimayow, markaad kormartaan nimankan Cabdi Kuumade ha la gaarsiiyey hiidka si reerka iyagana ma aragtay ay meesha u imaadaan. Marka wiilka Baalcad in adeer halkaa ka jiid kuna soco insha Allah.
Soo qabo ogaadeen Turkiya.
Maasha Allah inaad
Turkiya soo qabo.
Sida caadiga ah horta waxaa weeye meeshan horta Meeg horta meeshan waxaa ka jirta waa talent wax la yidhaahdo, wax ay aflagaadaana ma jirto, dee bilo rabadaana waa lagu jiraa.
Soo qabsado.
Marka meegu anigu de waxaanba ku jeclaan lahay oon ku wanaagsanaan lahay in kun kun afka laysugu furo, inkastoo dee ninkii Cabdi Kuumada ahaa aan meesha ka arko. Marka sida caadiga ah dee waxa weeye in laysku ruqaansado way fiicanta, in laysku ruqaansadaa way wanaagsanta.
Hadda adaa la wareegay hadalka, ku soco.
La wareegay.
Haa, marka inaad argacaliya horta soo dhadhawaada. Yaan ku socdaa markaa waaye? Bal yaan ku socdaa markaa? Bal ninka leema duushaayo abwaan.
Wax maqan waa ku soconaysaa. Cabdi Kuubadaan kaa sarreeya waa ku Cabdi Kuubadaan ku soconaysaa.
Yaa maqan?
Saddex baa dhulyaal, saddex baa nolosha.
Yaa maqan? Anigu Waxaan ku ansaarta ku soconaya.
Ansaarta nolosha ka dhacsan ku soco ee halka ka fulaynimadooda intay meesha ka carareen, caawa dhan bay ku socdeen.
wixii meesha ka maqnaaba ee nolosha ka dhacsan ee bilaa energy-ga ee aan magacooda iyo reerkooda iyo waxaan ku dadnimadooda aan muujinayno waa ansaar dhaaftay waan odhan karnaa. Waxaasina waa kuwa ugu wanaagsan ee in la dubeeyo, ee in la caayo, in la aflagaadeeyo. Meeshaas waxaan ku meega loo qabsado waa kuwa ugu wanaagsan. Nin maqane cay male, laakiin waxaa maqan ninka maanta aan magaciisa difaaci karayn, waxaa maqan ninka maanta aan dadnimadiisa difaaci karayn, waxaa maqan ninka maanta aan xiniyihiisa intuu meesha kusoo istaago xataa reerkiisa magaciisa xataa, ahaa, magaciisa xataa waxaan ku aan muujin karay, isagoo calankiisa halkaa loogu sharfay oo lagu soo dhaweeyey oo halkaa la yiri magacaaga niyo iyo calankaaga ku laandheeree. Maanta meeshaa ka maqan kaasaa duliya in laga dhaansado, kaasaa habboon. Waxaan odhan lahaa niyow ismuujiya, ismuujiya. Yaa maqan horta? Bal cidda maqan ii sheeg. Cabdi Kumada waa arkaa, Ugaadeenna wuu baxay, Weyteenna wuu baxay, Abaskuul miyaa?
Jidwaaqna waa baxay. Jidwaaq.
Jidwaaq iyo
Ogaadeen baa maqan, Ogaadeen, Abaskuul, Jidwaaq, saddex waa maqan.
Haa, Ogaadeenow horta niyow dadka horta marka runta laga hadlo, Ogaadeen waa ninkii hogaaminaya dadkan marka xaqiiqada laga hadlo, laakiin waxaan arkayaa
War bal u kaadi, u kaadi. Abaskuul gacan qaldan kaga dhaco. Abaskuul waa Jidwaaq. Jidwaaq aakhare u daa isagoo dhan. Ogaadeen oo la siman aakhare u daa.
Haa.
Kala waa weyteen, intaaba ku soco.
Ogaadeenow, horta anigu wax yar baan tuubaraacaya. Ogaadeenow, horta mid baan kuu sheegayaa. Midda aan kuu sheegaya waxay tahay horta in Baalcad haddaanu jirin aad wax jiri lahaa, aad magacaagu jiri lahayn. Inuu Baalcad horta intaa kusoo leekeysiiyey, adduunka ku baray dadkan. Annagaa adeer madaxooda iyo majahooda isku kala rognay, dadkan annagaa idin barnay adeer. Dadkan maanta Ogaadeenow le ogaade, annagaa dadka idin dhex keennay, annagaa dadka idin barnay, annagaa caalamka indhaha idii furnay. War waxaad ahayd miskiin yar oo shalay aniga weysada ii keenaad ahayd. Curadkii Absamaanahay anugu. Nin maanta igu haysta waa kii ninka igu haystaa maanta curadka Absame, curadka Absamaanahay. Ninka maanta halkaas ugu habboon inuu codkiisa ka dhiibto oo teetalkiisa ka qaato waa aniga haddaanahay Baalcad Absame. Soo waxaad garatay maa, Ogaadeenow, inaad maanta halkaa ku laandheeraysay ahayd oo halkaa maanta waxaan ku yidhi aad dadka kasoo horeyso oo halkaa maanta sida waxaan ku yidhi aar libaax halkaa waxaan ku yidhi laakiin maanta haddii aad halkaa ka maqnaatay, waxaad ogaataa inaad tahay midka ugu liita afarta Absame.
Kaga dhaansanaya
Jidwaaq baan usoo noqonayaa. Jidwaaqow, adiguna la mid baa tahay, ansaar baa tahay, Ogaadeen baad raacday, waad isdifaaci weyday, reerkaagii baad difaaci weyday, magacaagii baad difaaci weyday. Waxa weeye halkaa adiguna ansaarta aan caawa ku doobinayaad ka mid tahay. Waxa weeye markaan intaa ka imaado, Ogaadeen baan kusii soconaya. Anigu Jidwaaq dee kolley wax dagaalana maba dhex marinoo dagaalna dee ma arkin, laakiin nimanka aan rabo inaan cabaar ku socdo waa nimankaa tolka ee Ogaadeenka. Ogaadeenow, horta magaca OG halkay ka soo baxday? Magaca OG waxaa bixiyey ninkii Absame radiallahu canhu, wuxuuna kala dardaarmay waxay ahayd nimanka Baalcad ee uu yidhi: "Niman yahow, waa inaad ninkaa Baalcad aad ogaataan, ninkaa Ogaadeen waa inaad ogaataan oo aad korisaan." Waa guri dambays buu ahaa. Nin waxaad ahayd aan shalayto intaan anigu gacanta qabto waryaa aan malcaamada geeyaad ahayd, malcaamadan ku geyn jiray waryaa. Soo waxaad garatay maa inaad laandheerato maanta iga badan tahay ma diidani, laakiin inaan kaa aftahansanahay oo kaa xigmad badanahay oo kaa culimo badnahay oo kaa waxaan ku idhi dadnimo badanahay, wallahi inaan laba isweydiinin, laba isma weydiinaysa baan ku idhi. Caawa haddaadan meeshaa soo fuulina oo magacaaga halkaa aadan ka difaacin oo waxaan ku idhi aadan ogaadinimadaada halkaa muujina, ogow caawa dhan inaan Haa, inaan kugu dulaynayo caawa, inaan caawa halkaa kugu doobinayo, ogow.
Kunka ka dhaanso.
So waxaad fahamtay ma? Waa inaad halkaa soo fuushaan. Ansaar baatiin. Waxaan ku idhi caawa halkaasaa koob kale kaga qaaday. Waxaad doobisaan, waxaad meelaha daaqadaha fuushaan, waxaad halkaa waxaan ku idhi carabka laalaadisaanba. Caawa 300 baa weyteen idinkaga dhaansaday sida caadiga ah. So waxaad fahanteen ma? Waa inaad soo fuushaan meesha, waa inaad isdifaacdaan, waa inaad magaciina difaacdaan. Inta kale maqanee Jidwaaq uu ka mid yahayna waa inaad iskeentaan, waa inaad magaciina difaacdaan, waa inaad dadnimadiina kor u qaataan. Adeer gacliye, marka sida caadiga runta laga hadlo, Ogaadeen waa ninka afarta Absame hogaaminaya. Marka xaqiiqada laga hadlo, ma arkin anigu nin weyteena oo anigu maxay ahayd ii sheeg intuu kool saaran ama difaacaya Ogaadeen nimanka la yirahdo Kuumade. Ma arkin nin Abaskuuloo difaacaya maxay ahayd Kuumade. Ma arkin nin Jidwaaqoo difaacaya Kuumade aan ahayn Ogaadeen.
So waxaad garateen maa anigu uma tubaraacayo, anoo weliba waxaa ku yidhi aan idin naarayo, aan meega idii hayo baan haddana idin guubaabinayo, haddana runtii xaqiiqada aan ka hadlaya. Waxa weeye waa inaad meeshaa iskeentaan. Jidwaaq iyo Ogaadeenow, haddaad iskeeni weydaan, anigu sida caadiga halkaasaan kasii wadaya waxayga howlo badan oo ii qarsoonna meeshaasaan keenaya. Waa inaad isdifaacdaan oo iscadaysaan oo ismuujisaan oo dadnimadiina iyo awooddiina aad meeshaa ku muujisaan. Waa ku soco kuumadow, inaa kuumadow intaa ka badan kusii socon maaye. Dee inaan miyaan caawa dhan iska saarnaada waaye, waxaas waa dulinime. Dad maqan oo masaakiin oo Ilaahay duleeyey.
soco, ku soco, Cabdi Kuwada, Cabdi Kuwada, ku soco.
Dad Ilaahay haa ku soco.
Fadhiyaan meel aala ku yihiin waa bull up, macnaha waaba dad aan shaqayn karin.
Ma dusha inaadeer. Warma horta meel dhakhtara ku dhex jira oo wax badan ma hadli karo, laakiin xoogahan kaa nasinayaa. Warniga horta nimankan adiga Jidwaaq Jidwaaq aad ku haysaan, nimanka horta iskaba ilaawa. Say u joogeen bay waxay la soo baxeen yabare. Annaga waagi hore waxaan isku cayni jirnay yebir yebir dhalay. Marka horta nimankaa iska ilaawa iyaga oo waa saandalkii Ogaadeen weeyaan. Waxay kuu timid nimankan Ogaadeen. Horta haddii laga hadlo odaga Absame ahaa wax xalaala oo uu dhalay waxaa ka jira Baalcad iyo Weyteen. Ogaadeenkan gadaal ka dhashay, Ogaadeenkan gadaal ka dhashay iyo Jidwaaq intaba horta waa biyihii Cabdi Kuumada weeyaan. Marka saa ula heestay inaad halkaa ka dhaqaaji.
Sida caadiga marka runta laga hadlo, niyow, dadkan Ogaadeenka la yidhaahdo waxa weye waa dad horta way iska waa dad horta barakaysan. Horta dad aada uguma soconayno maadaama ay meesha ka maqan yihiin. Waxay wanaagsanaa lahayd inay meesha soo fuulaan caawo isdifaacaan, laakiin niyow marka runtii xaqiiqada laga niyow dadku waxaanay ogeyn baa jira. Niyow, afarta ilmo Absame ninka curadkooda ah waa Baalcad, waa Baalcad Absame. Nimanka soo koriyey nimankan ee gacanta soo qabtay ee dadka baray ee
Nin baa soo dhacay.
Waa kuma?
Taartii baa midatay mise waa qof kale?
Waa kuma ninka maansaartiba miscadeedhe kaa qaadnayna?
Waa yimid Jidwaaq Ansaar.
Jidwaaq may ansaartii uu ka baxay marka.
Wuu ka baxay, wuu ka baxay.
Ogaadeen baa lagu soconaya.
Waa qabiil caadi oo fadhiya wey.
Farxaanow, Farxaanow, waa inaad ku socotaa Ogaadeen. Anaa kuu dhiibay maadaama ay meesha ka maqayn, ansaarna ay yihiin, halkaa ka qaad.
Ogaadeen kaliya ma
Waa laisu dhidhiibaya sida caadiga caawa, waa laisu dhidhiibaya ninka meesha ka maqan caawa. Waa kee ka maqani?
Weyteenna waa maqan.
Ha ha ha, ku soco. Waxaasoo dhan karbaashka la dulmar adigu, cidna ha u aabayeeliniyo, anaa kuu dhiibay.
War inta meesha saaranba in cidna u aabayeeli maayo, waan dul marayaa macalka maqan.
Ku soco, ku soco, ku soco, waa caadi, wax meega noo furo waa rabnaa.
Marka waxa weeyaan horta dee ragga irlaankahabaho waxa weeyaan meel ay ka yimid, meel ay ka yimaadeen iyo meel ay ku socdaan baan la gelin. Inay horta ragga ay maxay dhahaan ay soo galaan waa laga fiican yahay. Marka waa in laga haraa baan leeyahay, ragga waa in laga haraa.
Yaad u tuuba raacaysaa marka? Maxaad la gariiri? Bal meeg baanu kuu dhiibnay, isdifaac baanu kugu nidhi, markaasaad halka annaga candhada iyo naasaha sula kaa dhacaysaa ka hor.
Aniga hiidka soo gaarsiiyey meelaha laga taabtaan.
Miskiin iyo miskiinka kale Bal miskiin iyo miskiinku wata, anigu naasaha sula ka dhac baan kugu yidhi, anigu isdifaac baan kugu yidhi. Waryaa, ansaar baa tahay, waryaa, daqiiqado ka hor baan kugu socday, markaasaad aniga halkan iisoo tuubaraacaysa, aniga makarefon iisoo qaadanaysa. Maxaa khaldan macnaha? Maxaa khaldan aad naasaha isula dhici?
Waa lagaa sarreeyaa, mudka gal.
Barnaamijka Lagama sarreeyo, ikaadi barnaamijka muna fahmin.
Yaa iga sarreeya? Cid iga sarreysaa male, anaa ugu sar.
Ikaadi gantaa la waayo. Magaalada baa saarta ka baxay.
Waa reer Sacad, waa reer Sacad, waa reer Sacad, waa reer Dhugud weliba.
Iyo dhammaan inta saaran waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa ogaadeen ma dushaayo, waa reer Sacad weliba.
Oo
Muudgal, muudgal, adaa inoo fadhiya halkaasi. Muudgal, waa reer Sacad, waa boqortooyada.
Reer Sacad baa.
Wax reer Sacad giftiga u qaraacday waayahe.
Muudgal.
Waaye.
Ogaadeen baad fadhidaa.
Waayahay, iska daa, Ogaadeen baad u fadhidaa daaseed. Ogaadeen hadda oo ka baxay, isaguna asaartuu ka baxay.
Waxaa Weyteen baa ansaar maqan hadda, reerkaa keliya maqan.
Wuu ka baxay. Caawiteen baa hadda baa dudume ahaan macnaha meeska taagan.
Weyteen Ansaar soo qora.
Okay, waxaan idiin sheegayaa marka hadda ninkaas baa ugu sarreeya, Baalcad baa ugu sarreeya. Baalcad marka cidduu idin dhaho ku socda, markuu Baalcad qof markuu ku siiyo wixii aan Baalcad ahayn baad ku socon kartaa. Cabdi kumada kaa sarreeya waad ka dhaansan kartaa wixii Haa, wixii aan isaga ahayn baad ku socon kartaa.
Igula soo kufayaanay.
Waa diidi karnaa haddaad rabtidna waa diidi karnaa.
Marka Haddaad aragtina waxaad dhihi kartaa anigu dakana geli maya layaal, sababtoo ah ansaarto ansaar inaan noqdo baan ka baqon meesha usoo fuulay rag igama dambeeya baad dhihi kartaa.
Hadda gantaal hadda Gantaal abwan yihiin gantaal.
Marka dakana geli maya dhihi kartaa.
War waa reerkayga dee, weliba adeerkay wey, waa reer Sacad.
Gantaal waa ogaadeen wey, waa ogaadeen wey.
Gantaal may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Ninkaa Farxaana ee Jid Waaq waa inaad ku socotaa.
Jid Waaq baa ku socdaa, soo maaha?
Haa, ku soco.
Niyow, Jid Waaqda horta waxaa ka aqaanaba
Waa lagugu soconaya aniga muud galde, waa ninkaas waa jiraan.
Ansaar ma ahanaye.
Horta Jidwaaq iyo micnaha wixii meeshan fadhiya kurtumada ahaa waan ku soconayaa. Jidwaaq horta waxa weeye saa u taqaanaa ma ogaaday walaalkii.
Koon sarreeye kana hadlay isagu nin aan koon sarreeyaabay caayeen.
Saasaa loo garanaya.
Hadda inaad isu dhiibi karaa.
Nimankii halka waxaa ka qalqaliyay Jidwaaq.
Ciddaa kugu soo way kugu soo hagmayiin, muudkaa gal haa qaldante.
Dee muud ka galdee. Nimanka halka waxaa joogay Jidwaaq waxaa ka qaylqaylinayay Abaskuul ilqaytaa la dhahaa, ma garatay? Waa niman afar xaba ah oo waxa weeye Jigjigaa degannahay, qabtaasaan leenahay annagu, waxa weeye ogaaday baa walaalnahay bay caan ku yihiin mogta. Wax micnaha Jidwaaq ka noolba waxa weeye waa Abaskuul. Waxan kale bartirahan laleeyahay isaga buugga kuma yaallo, waxyaabahan kale laagaabiyada waxaas wax jiraba ma aha baniyo. War Absamo markii la dhaho niyow waxaa soo raaca ogaaday kawaajadu micnaha nimanka Abaskuul.
War Balcad baa ku siisay hadalkii.
Waayo war intaasay ugu daynaya anugu.
Warniyo waxaan idhi muudka gala balniyo, waa maxay dadkan niyo?
Ogaadeen kana fura.
May ikaadi, may maqashaa? May maqashaa? Markaan sidaa u eegay labada nin ee halkan saaran, shuruudaha may gama buuxin karaan, ansaartana kama saari karaan reerka. Reerku inuu ansaar ahaaday inay rag caadi u saaran yihiin waxba kama dhexeeyaan walaale. Weli stiil waa ansaar.
Ma Cabdi Kuumadiya Balcad?
Labada nin waa la soo khaldan nimanka, ninka Jidwaaq iyo ninkan ogaadeen.
Ogaadeen iyo Jidwaaq stiil waa ansaar.
Labadiinu ma mateli kartiin reerka. Labadiinu reerka ma mateli kartiin. Meeshu adeer ma dhagax dixeed baa tihiin. Malagii nafta laga qaadayaa tihiin.
Labada nin Labada
Waxba kama hadlaysaan wax allaale waxa
Labada nin ansaarta ansaarnimo reerka kama saaray.
Waxay dhiman karin niyow. Waxaa weligood ba arag meel meeg lagu hayo.
Aniga boori waani raggii hadaya waaweyn ahaa, ma fahante?
Gabadh baa inoo timi, soo dhawey gabadha.
Haddana dad waaweyn soo saara, maxaa idinka qaldan? Ilmo yaryariisa soo qabateen.
Laba nin, labada nin ansaar waayahay. Ogaadeen magacii dhanaan nin wataa hadda imaaday.
Oo adkaatay.
Ma ka soo bax muudka ma fadhidaa?
Waa Jidwaaq, waa Jidwaaq weeska Absame.
Ma Jidwaaq baa?
Haa.
Saacadda laga bilaabo.
War waa isagii ka tago. Ma maqashaa? Ma maqashaa? Ma dusha waarigii?
Haa.
Maxaa taa meesha maanta ka socota dhigu sidaami anaa ka dhaansanayne.
Eber baa tahay, muudgal, muudgal.
Waaya, zero baa tahay, reerkaagu ha kula baxsadaan. Niyow mayga si toosa aaway reerkii laan dhereynayey, aaway ninkii loodhan jiray?
Balcad.
Baalcad, Baalcad. Dadkan cidna ha u aaba yeelin, xitaa ninkan isbitaalka xitaa niyow xitaa waxaa ka shakisanahay baa anigu kuumadan ka shakisanahay, kuumada isagoo maya isbitaal baa dana ku jira.
Yaa saaran? Waxa isbitaal- Niyo kuumade ma rabo inaan ku socdo. Kuumade ha ii dambeeyo. Ninkan ugaasku waa kuma? Ninkan ugaaski waa ma ciddaa ma ogaadeen baa?
Waa Jidwaaq.
Ku soco, waa Jidwaaq.
Ma Jidwaaq? Jidwaaq baa. War anigu weji mali, no face. Macal Jidwaaqaasaan ku soconaya miskiinka.
Sii daa niyo, waxba ha dhaafin.
Laangaabka afarta ilma Absamiya adeerkood, afarta ilma Absamiya.
Ogaadeen waa soo
Waryaa, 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 2024-kaa la maraya. Afarta ilmo Absamiya adeerkood waxaa la rabaa inaad ka baxdaan. Ogaadeen baanu la dhalanay, ogaadeen baa walaalkaya ah, ogaadeen baanu ku daba adeer. Waxaa la rabaa inaad idinku teetalkiina adduunka la qaybsataan. Waxaa la rabaa adeer gacaliye inaydaan noqon baan kuri geeljirihii geelu ka hallaabay ee waxaan kuri baadiyaha, waxaan kuri geedka ku dulqalalay isagoo meyda loo yimaalay, war geeli mee? Uu yidhi geeli waraabaa cuneena waraabaa isigay. Lama rabo adeer, waxaa la rabaa inaad teetalkiina iyo libaaxnimadiin iyo dadnimadiin. Waryaa, maanta 2024 la maraya, social media waa la isku dhaafay.
Social media waa la isku dhaafay, adeer gacli. Weligiinba ma ogaadeen baa idin hogaamin? Bal horta haan isweydiiye, horta su'aal hala isweydiiye. Weligiinba ma ogaadeen baynu daba fadhinaynaa? Anigu waxaan rabaa inaan ogaadeen ka qaado kursiga, oo haddaan ina Absamo ahay anigu aan idhaahdo number one Absamo, aniga mooye cid kaleba ima dhalan, waxaan anay ku daba faylaan. Jid Waaqow, inaad argacale weligiin maan arag, wallaahi baanan weligeen nin Jid Waaqa abis horta weyteen arkay, laakiin nin Jid Waaqa oo maxay tahay kool saaran ama meeg haya oo ama kuumada daafacaya ama
War Ogaadeen iyo Cabdi Kuumada afka ha loo furo iyo Baalac.
War waxaa kowdhe ogaad, anigu waaba ii furan yahay. Anigu macaaw soonigan ku xaaraya meesha, anigu yaa no face, anigu soonigan meesha taagan ba inaad argacle nin afka loo furo. Anigu waa ka weyn, anigu laandheere laandheere dhalaana. Weliba saasay tahay, isma soo diyaarin. Caawa waxaan un maqlay meeshunba Baalcad baalmisaan. Horta bal magaca buuxida doonta waxba yaada helin. Bal horta intaad adeer, horta bal intaad meesha ka maqnaan lahayd meesha ama muuqo ama ka maqnoo baa layidhi. Haddaan doono ha layga guulaysto, waxaan coins ha laygu aamusiye, laakiin aniga waxaa sharaf iya inaan meesha taagnaado oo magaca reerkayga iyo dadnimadayda iyo raganimadayda iyo xiniyahayga iyo calankayga ku taagnaado. Taasaa sharaf iya aniga. Waxba yaana abwaan ahaan ha layga gabi badiyo, ha layga taariikh badno, haddaan doono laangaabaa noqo, laakiin afkaygana doonaya inaan wax walba ku maala. Adduunka af baa laysku dhaafin, af baa laysku jileec yar iyo masaakiin. Waxa lama raba inaad hadalkaagu jilecsanaad. Markaad meel imaanaysa waxaa la rabaa inaad horta codkaaga laga baqo. Nin codkiisa laga baqi karo inaad tahay baa la rabaa inaad dadka ka gadid. So waxaad garatay ma? Bal Jidwaaq baa hadda halkaa fadhiya, 90-ka kool ay saaran yihiin. Weligay maar anugu ogaadeen arkay, anugu ogaadeen ma xaqiray, libintooda waa sii. Wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay imanin xoolana isiina xaashay nin libinkaa xistiyo xumihii waa yaabay. Anigu ogaadeen cimaamadooda waan siiyey, laakiin waxa anigu aanan arag cimaamadooda waa Jidwaaq iyo nimanka la yidhaahdo Abaskuul. Ma arkin anigu weyteen arka beena laacay waa arkay weyteen meelaha meega hayo oo
Waas hadda goobta weyteen waa ka maqan yihiin, la soco.
Maya, waa ka maqan yihiin. Anigu de maba waxba kama sheeginba, waxba kama sheegin, waaba ammaanayba, ma garata. Marka waxa weeye sida caadiga hadda yaa meesha ka maqan? Anigu hameen walba anigu dhaawac ma sidi karo. Ugaaskan miskiinka ah ee la Jid Waaq baan ahay, weligiiba isagoo meeq qaadan ba aan argay. Caawa anaga soo hor fadhiisanaysiin de ma garanayo aniga caawa wuxuu igula hadli doono iyo meeluu igala qaadi doono ma garanayo. So waxaad garateen maaha. War yaa ku socda? Abwaan maxaan
Jidwaaq horta, Jidwaaq iyo Abaskuul waa isku mid, waa hal xaafada weeye. Halkii xaafadda waa maqan yihiin, waa Ansaar, waa Ansaar. Marka Ansaartu mar walba nabarku Ansaartu kursigoodii baa ebere.
dad masaakiin. dad masaakiin.
Qofka hadduu kooranka soo buuxin waayo waa lagu soconayaa. Markaanu ma dhalin.
Waa lagu soconaya.
Cid u dhiibo hadalka, cid u dhiib.
Waxaan u dhiibayaa.
No, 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 way joogaan kuwan kuwa hooseeya.
Yaa jooga? Yaa jooga?
Ogaadeen baa
Abwaan, weyteen keliya ha maqan.
Aniga wax wareeg gantaalo ma maqlaysaa?
Weyteen baan Saara hadda weyteen baan saara, Jidwaaq waa joogaan.
Gantaalo ma maqlaysaa? Gantaalo ma maqlaysaa?
Ku maqlaa inaadeer.
Ku soco miskiinka, miskiinku kale indhaha xabajada ale ugaaska, ku soco.
War horta meesha yaa jooga niyow? Meesha waa xamee hadda haddan soo qabsaday, abdheed ma yihiin. Meesha yaa fadhiya?
Kanadii naqaana waa cadaab haddii mudka ka soo baxo. Marka inta Ilaahay mudka ku socdo.
Badiya waxaa fadhiya iyo Ninka la yidhaahdo nin Jid Waaqa fadhiya.
Cabdi Kuubada maxaa dhacay? Waa isku raacsantihiin inaan waxba la odhanin. Cabdi Kuubadan isbitaalka iskaga jirin kelmadda ahayn muxuu yahay?
Waa dhaawac ma si fiican u dubaan.
Waa laga meeraya, Waa laga meerayaa ninkaas. Amar dambe ma rabo anigu ninkaas inaan wax ka sheego.
Jidwaaq de anagu Abaskuul baan ka naqaanaa Ilqayto. Nimankii cinaha Abaskuul waxaa la dhahay Abaskuul, Abaskuul Ilqayto odaybaa ka dhintay, alla yaa u aari, alla yaa u aasi. Waa niman laagaaba, yaa u aari, yaa u aasi. Waxaa loo leeyahay odaybaa ka dhintay, yaa u aari, yaa u aasi. Micnaha waa laagaab, cid u aastaa ma jirto, cid micnaha aaska xataa ka soo qayb gashaa ma jirto. Odaybaa ka dhintay, odaygaa dhihi jiray Abaskuul Ilqayta, odaybaa ka dhintay, alla yaa u aasi, alla yaa u aari. Waa markii qof laga soo dilo, ma garata? Ogaadeenka markay inta bannaan istaagaan, micnaha waan ka badannahay bay leeyihiin, waan ka tira badannahay, waan ka quwad weynnahay. Yaa ka dhintay? Waa micnaha odaybaa ka dhintay, yaa u aari, yaa u aasi. Marka waaba sidaaba micnaha Abaskuulkii Jidwaaq ugu caansanayd baa saa la leeyahay. Wixii kale maxaad u malanaysaa marka yaa wax laga sheegaya? Tun la qabto ma laha. Abaskuul baa ka dhaqaaqda, Abaskuulna waxa weeye de ayadii baaba leeyahay yaa u aari, yaa u aasi. Marka Jidwaaq waa iska saas, waa dad ka baaba'san, dadkas masaakiina meelaha xabagta ka gurta, dad waxa weeye niyo ba iyo ta'toona ahayn weeye. Marka Jidwaaqdan inaadeer waxa weeye dad iska waxa weeye langaab ah oo wax alla waxay yihiin la garanayn. Micnaha meeshaa Jigjigaanu leenahay oo Jidwaaq baan nahay, intaas micnaha awood micnaha ka dhigtaan libin.
Waxaasay inaad Suuqa la mar waxaasay waxa suuqaasay degan yihiin moogta, waxaasay ku meeraystaan moogta. Jigjigaanu leenahay, ina Biciid baanu leenahay, Ogaadeen baanu ka qaadnay. War waxaasay adduunka ka gadaan moogta. Waa dad yar oo masaakiin oo hiidku wada gaadho.
Weligoodba iyagoo meeg xataa haysta anugu ma arkin ba anugu Jidwaaq baniyo la macaaniyo Jigjigaanba ku bartay anugu Jidwaaq.
Marka waa sidaas weeye. Marka war waxa weeye niyow, dadkan dad challenge geli kara maaha, dad wax iska dhicin kara maaha. Abaskuul nahay, abaskuul idinkaa u dhaqdhaqaaqi jiray, idinkiina waxa weeye langaab baa tihiin oo wakaa laydin leeyahayba micnaha alla yaa u aari, alla yaa u aasi.
Dadka la hadal, dadka ee laga sarreeyo aad iyo aad.
Dadka laga sarreeya yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah miyaa
Adaaba ka mid ah.
Kuumade?
War adaaba kamid ah. Muudgal, muudgalaan kuu hadlay. War kan ogaadeen afka u fura, oo kaa Cabdi Kuumada afka u fura, oo kan Jidwaaq afka u fura.
Baasha nooleeya dhade, baasha waa la nooleeya, baasha naga nooleeya.
Dadkan ma dushaay, waa lagu caajisay.
Dadka waa lagu caajisaya wallahi. Baasha waxaa la rabaa inay dhinac walba ahaato. Eeg, anigu haddaan tolkay xoogaa caabin ku socsocdo dee qofka lama dhaawac ceriya moogta.
Nimanka kale ee qabiiladooda bareenka miya? Nimanka horaaba showlada kululeynahaye nimankan.
Teen oo ay reeyeen.
Lay furde marka.
Saar noqday.
Furde.
Ma 300 bay wateen caawa? Teen ma ku socdaan?
Inaadan intiina meesha fadhida weyteen baa ina xasuuqday. Ilaahay baa been iyo
Waraan duushaayo, may maqlaysaa? Haa, warnimayo, bahasha waa fadhidaa kowdha. Dhegeysta, dhegeysta,
Dhegeysta, dhegeysta. Dadkan hal arrin baan ogaaday: dagaalkii labaad ee adduunku soo u dhacay, sidii loo kala adkaadaa weli loo kala adag yahay. Dadkan in adeerow Cabdi Kuubada ka soo bilow iyo ilmo Absame, Aweyteen Absame baa kabaha la dulmaray, waa wada dhaawac. Dad jajabaanu caawo dhan isku socda leenahay. Waa kale iyo habeen kale mooyaane, habeen dambe Maya dee, xitaa waa lasoo hadal qaadi karinaya, waa laga baqanaya.
lama arka weyteen.
Hal qof inta halkaa loo dhiibay waa ansaar qof yidhaahdaa la waayay.
Ninka Ma maqlayso, waa ammaano yihiin.
Sidaa darteed. Yaa oyteen naar wuxuu waa dhaafay.
Sidaa laajigeed dheh, sidaa laajigeed dheh.
Sidaa la-ajigeed dadkan maygii caawa waxa weeyaan waa burburay. Saasaa lagu dhaansaday. Macnaha guushu waxay raacday laba guulood lamaba samayn karaba. Guushii raacday aweyteen.
Meelo kalaan ka xiraynaa.
Ha, aweyteen iska soo qaba marka dadka ha u khudbaday. Inaad aweyteen soo qaba marka ha u khudbadeeyaan. Dadkan iska daa, deji. Aweyteen soo qabo. 10 daqiiqo, 15 daqiiqo aweyteen baad siinaysaa oo markaa ay dadkan kada iyo qaabka u shaqeeyaan waana waana ah inay isa soo dhisaan, inay waxa weeyaan isnooleeyaan, ogaadeenku kor isku qaado, waxa weeyaan Abaskuusha iyo Jidwaaqu ay kor isu soo qaadaan. Maaragtay, waxaa Abaskuul iyo Jidwaaq waa baxday. Maxaa jira? Abaskuusha not easy weeye wallahi. Haa, waayahay.
Cabsi cabsiye.
Ya.
Waa ama afartii meesha saarnaydba weyteen.
Waa qaraaxaystay habeen walba saa u baashaala.
Caawa waa qaraaxaysanay wallaahi bilaahi tallaa, caawa waa qaraaxaysanay.
Habeen walba saa u baashaala.
Abwaan, habeen dambe waxaan soo qabanaynaa harti baan soo qabanaynaa.
Yaa.
Habeen dambe harti baa miiska saaran, reerkan noqosho mala.
Harti maba heshiinayaan. Intaasoo dumar iyo balaayiya lacaayinoo laysku xanaaqina, qaarkiiska iska waalimaba dhacdeenba, ma garan.
Harti waanu qabanaynaa habeen dambe. Ilaahay, habeenba meel baanu degaynaa Daarood.
Wala Kaysow, soo dhawow. Maya, maya, dhankii ragga waaweyn baan hadda u jeedsanaa. Kayse iyo Ciise Riyoolaha hoosta jooga iyo Maajo Gow iyo xaggaasaan hadda u jeedsanayna.
Waayahay.
Hadda challenge kalaan galaynaa.
Waayahay. Waayahay, Ciise Riyoolo u dir, Kayse u dir, adigu soo qabsada dhe ragga waaweyn ee meeshaan jooga, qabiilooyinka waaweyn ee kala duwan. Gaaljecesha soo qabo, Sheekhaal soo qabo, Habargedinta soo qabo, Xawaadle soo qabo, Soomaaliya dhan soo qabo adugu.
Ay iska eg, caawa waa dagaaltama wallaahi. Soo dhawow, iska eg.
Muna, waa ku salaamaya dhammaantiin, waa salaamaya.
Waa dagaaltama caawa, soo dhawow.
Abaan ii waran. Meeqaa leenahay? 15 minute ah?
Haa, 15 minute baad leedihiin. Waxaa weeyaan marka ay aad isku wada timaadaan idiin bilaabanaysa oo markaa dadkan kada iyo aad maaragtay waxa weeyaan inay isnooleeyaan, waxa weeyaan inaad dadkan dadka u taliya ee indhaha oo ah waqti xaadirkanna cudid iyo iyo afka ku hogaaminayaan.
Madaxtooyada
Haa.
Madaxtooyada.
Ragga lagu soo qabta yaa lagu soo cidda lagu soo qabanaya ninkaa u sheeg.
Maxaa xalfadii dhiganayaan miya?
Haa, waxaa soo
Haa, sababtoo ah wax ka jabiye waa la wax ka
Maanta dhanaa sheegaya, maanta dhanaa sheegaya.
Wax ka jabiye waa la waaye. Haa, ansaarta hoosii ka wada tuurin adeero, dadka shaqayn kari waay.
Iska agow, sii daa, madaxtooyadaad fadhidaa, tarbuunkaad saaranta.
Ragaaga sheegaha lagu soo qabta, iska eeg wiilasha.
Ree Aw Xasan. Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Waan idin salaamay.
Waa kaa qaadanaa, soo dhow.
Maasha Allah, Maduusha iyo Awjiye, maasha Allah taala, waa idin salaamayaa, madax saraatiin. Caawa meeshan kaftana ka dhacay. Hoos baan ka dhegeysanayay. Marka waa loo baahan yahay in la isguwaabiyo lagana qayb qaato, macnaha maaragtay dadka afka loo furo oo maaragtay la kaftamo. Hadhow meel cidla hadday kugu qabso dagaal waa gondaha uu ka dhashaa baa layidhi, in wax iska dhicin kara waa loo baahan yahay in dadku afbartaan ay hadlaan.
Ojiyow, wiilkii labada libaax inaga dhacay qolka xidh buu leeyahay, meesha jooga jaadkaa soo dhacaan u malaynayaa. Marka ma uga saari kartaa?
Boqolkan u xidhaa.
Hooyadaa wasna lacalada ku dhashay way badaya caawa.
Ninkii labada libaax dhacay, colax colax colax, laba libaax baan u bixinaynaa hadda kadib.
Taas maag waa qolka la baxaa.
Tuug tuug dhalayde. War waaba tuug soo shaqo tago dacay, waa baalashla meesha kusoo qaldo.
Waaba mucjisaba, wuxuu fahansan yahay in waxaa weeye mataqaanaa dadkan
Aboon hay'adda ii soo qabta raggii ii sheeg.
Yaa lagu soo qabtaa?
Qabataa toosana iyo kii aawa shimbirta diraay. Shimbir maya taas.
Dhegayso.
Wiilka qoolihii.
Abwaanow.
Nimankii koombo oo ciidda iyo camaaradan ay dhihi jiray waxba kama jiraan, isma yaqaanaan. Laba libaax ma laga dhex heli karaa caawa ee koombo? May, gebagooda waa afar istaqaano weeye, annaga isma naqaano. Rag halkan caawa waxaa jooga Abaskuul iyo Jidwaaq, laba qabiilu kala yaqaana.
Caawa. Maba
Waa yahay. Xafladda goormaan idiin bilownaa? Waxaa weye 18 bay maraysaa. Waxaad leedihiin waa baani kartaan, dadkanna waa canaanan kartaan, waa soo dhisi kartaan si toos.
Wax heesana ma jira, waa Ramadaan.
Haa, aad iyo aad. Horta waa
Abwaanow, hal mid mida ka codsadaa.
Ya.
Hal mid mida ka codsadaa.
Taas hadday jirin gabay ma jiro, gabay noo tuurta.
Marmar waxaa jirta faraqa laygu dhago, waxaan rabaa inaan halkan imaado, laygu soo dhaweeyo, aan anigana rag ku kufsadaan rabaaye, ma laga yeelayaa?
Diyaar weeye inaad diyaar weeye, diyaar weeye.
Waayo ninkan markaas murgux.
Ree Aw Xasan, ree Aw Xasan.
Waa reer Aw Xasane, waa Feerfeer buu naga soo salaamayaa.
Aw Xasan, Aw Xasan.
Qabaal Jigjiga usii socda sii raac inaad radib.
Ma kulubkaan ba?
Waryaa yaqaan, war haddaa cayn.
Fahad Yaasiin, Fahad waa Fahad Yaasiin.
Reer Xasan warda ninka ogaadeen noqon xagee ka yimid?
Ma nimankii sheekhaash ba wallahi.
Sheekhaash
Warmaya aflagaada waa ceeb, borsolo.
Sheekhaash iyo reer Aw Xasan waa different, waa qabaa'il weyn oo qabiilada kama reer Aw Xasan.
Duusha horta lagama hadli kara miyaa?
Ma labay kala yihiin?
Haa.
Warkaasa marka abwaanow.
War haye, wiilka reer oo Xasan waan ku salaamaya.
War hello.
Waan kaa qaaday walaalkay.
Haa, Munaay, waan ku salaamayaa.
Duusha naga aamus, adiga toosna naga aamus.
Munaay, helowda haynin.
What's going on? Qaylo badnidiina idinka.
Maxaa khaldan?
Ah.
Haa, kaamus gabadha haa hadashay.
Haddaa hees la shidaynin gabayno ha gabyaan dadka hadday soo koreen, maxaa dhacaya?
Ay balukaa.
Haa, iyagaa barnaamijkooda ogsiga inoogu socodsiinayaan. Annaga koley barnaamijna xiise geliyo noqdo 15 daqiiqo walaalayaalow, halkaasaan idinka bilaabaya, sii daaya dhammaan midkaan idiin gelinaa.
Haa, kaaramar ninkaas kaaramardhiyi ma garanaysaa, iska eegaya annaga noo fadhiya nimankaasaa ma garanaysaa wixii dabaaldegaha xaggaas noo joogay, aan mashquul baan sii galaya. Marka war hay'adda kaaramardhiyi ma garanaysaa, iska eego ilmada real.
Haa, sii daaya inaad niyo weyteenku waaba badba.
War waad mahadsantihiin. Marka koowaad aad baa idin salaamay dhammaantiin ee dhalinyarada Absamay meesha joogta ama Daaroodba waxa doontiin noqdo, waa idin wada salaamay.
Reer oo Xasanna ku dara, way joogaan iyo sheekhaash.
Ya yaan ku daraa?
Ree ow Xasan, sheekhaash walaalkiis.
Waryaane, ninka weytano maxaa kaa khaldan?
War sugraa oo Xasan garan maayo, aniga gabayga halkaa kama gaadhin, sugaa degdeg inta meesha ku tartamaysaan arkayan bay sheekadu taagnaa, Absamay taagnayd.
Ilaa wiilka reer oo Xasan qurdum murdugo murguxo waan ku salaamay ilaa dheere.
Inaadan waa kaa qaaday, maasha Allahu. Ha ku socda ninka hadalkiisa, laakiin waa kaftanka waa furaya.
War weynu kaftabanaa, golo lagu caweeye kule joogtaan. Ani waqti dambe ay tahay salaad subax, idinkana waqti wanaagsan. Ee ankaa toosana waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan.
Kuley weyteen oo dhan baan leeyahay hambalyo. Caawa halkaa waxaad ka dhigteen ciyaar dhaqameed. Waxaan maqli jiray berigii holka sayidka la joogo, meesha waa hasla booda, beeshu waa isla halkeeniye. Marka aad baad u mahadsantihiin. Koley dhalinyarada meesha wada joogta, rag ka qayb qaateen aad bay u mahadsan yihiin. Ragga kalena waxaa leeyahay, warin maadeerayaalow, rag baad caawa halkan muddo badan uun meel halkaas khayralaha siiye, halkaasaan wareegnaa iyo halkan bay maraysaa ahaan jireen. Caawa waxaan u malaynayaa meel golo fagaaro ay dadku isku wada yimaadeen bay ahey mamaamadii meesha kaga dhex dhacday. Marka way dhacdaa, wayna dhici jirtay oo dee tartan laba waxay dhahaan gar laba ninka wada qosliso, waa wax iska jirta in la kala badiyo. Ninkaas hambalyaan leeyahay 100 jeer. Hadalkana waxaan ku wareejinayaa ninkaas iskaga waa seexanayaan. Xilliga hurdaan ka soo kacay oo salaad subaxan tukanayay, masaajidkan toos ugu laabanaya. Reeraha kale waxaa leeyahay, war isana lasku dhaamade, waanu badannahay iyo tiraan nahay iyo balaan nahay, bala xofteyntaas wax tari mayse. Rag markuu golahaas ku helo ama meel dagaal laskugu yimaado, markaan baa la kala baxaa. Ahey, haddii kala dhaantada Axmed Budur baa xilligaa idiin daariilaha. Marka war iska eego halka kasii qaad.
Haa, xoogaha mashquul ah waa salaamaya dhammaantiin. Toosana saaxiib waxaa waaye hambal iyo magarat kaaramada sidoo kale. Haddeer waxaa weeye waxa ay soo gaaray weyteenkii fiyoobaa qayb ka mid a, ma garateen. Marka insha Allahu iska fashkugu waalaana imaan doonaan. Marka waa salaamayaa toosana saaxiib, hambal iyo xoogaha mashquul ah madaxna maraya.
Cawiteen kala soo socda macnaha.
Haa, kuwii waa lahaa.
Anigana hambali maanta weytaan cabsi cabsiya hoos.
Ma duushaayo halkan inta joogto waxaan u malaynaya intii dhowrsanay baa joogta, laakiin intii waalay baa naga maqan oo rag waalwaalan oo xataa weysadaba ahey aan weysaba qaadan. Marka kuwaas laftigooda markaa darso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waa salaamayaa.
Rooble soo
Hambalyo ilmaaryaal, hambalyo aan leenahay, maadaama aan inagu meeshaas duljoogta caawa ka ahay, si qurux badan leh, xarakaad leh, gobonimo leh, tolkii waa uga dhex muuqateen. Inaad sii muuqataanna waa rajaynaynaa. Kuwii muuqda noqda, tolkood dhinac ka taagan, ama kablalaxba ha noqoto ama daarood ha noqoto ama meeshooda hoose caawa taagnaayeenba ha noqotee, kuwii ku laandheereeya noqda. Kolley waa un sharaftiina. Hambalyaanaynu leenahay. Yow Cali Ceesh soo qabo.
Soo buuxsantay taraawiix bay ku maqnaayeen caawa miya intii hore?
Waay, suga bal, doonta yar hambalyeen. Horta waxa weeyaan wiilasha la dheerayaasha ee weyteen dee hambalyaan leenahay. Horta caawa meydad badan baa xagga ka daatay, meydad badan oo kalena waa idin sugayaan. Dadkii xabaali lahaa iyo cagaafyadii lagu xabaali lahaa baa la sugayaa. Marka waxa weeyaan fadusaya awge wax taraawiix la aadana balaya reerihii waxaa loo aas qaran baa loogu maqanya, ma garata, ilaa aasan baa dhiman. Marka xilligaasaa lagu tukanayaa salaadaha afartan saddexda reer ee waxa weeye isdaba socda. Hadda wixii ka dambeeya waxaan masiin uga dhigaynaa weyteenka. Waxa weeyaan weyteenka hadda inoo hor socon doona.
Laakiin arrin baa ii soo baxday, ma garat?
Haye.
Faa'iide reerka ugu laandheeraysan ileen afar taabsame iyo adeerkoodu waaba Jidwaaq. Dhammaan inta kale waa is saaraan. Markaad eegtid maygaga, macnaha cid ay u baxbaxsanayaan Jidwaaq bay caasimadda ku haystaan, ma ogi. Dhammaan Jidwaaq, wallahi Jidwaaq is not easy. Mudaaraad baa nooc mudaaraad ku dhex jiray, magarta? Weliba Abaskuul is not easy walaal. Dukun taakun baa Abaskuul laga dhigay caawa.
Soo qabo Cali Ceesh soo.
Commentiga waxaa ku rafanaya waxa weeye bal hala kala qaybiya la yidhahdaa, moogta baasha kala qaybiya bas.